Hantidhowraha guud ee Somaliland ayaa ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland xisaab xirka sanadkii hore. Sida warkan kaga soo diray magaalada Hargeysa Cabdifitaax Xasan Xareyd.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Siciid Saleebaan Mire, ayaa saaka hor yimi golaha wakiilada kadib markii xildhibaanada golahaasi ay codsadeen inuu golaha hor yimaado hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland. Waxaana fadhi ay iskugu yimaadeen saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland uu xildhibaanada ka hor akhriyey warbixin ku saabsan xisaab xidhkii miisaaniyaddii dowladda dhexe ee sanadkii 2016-kii iyo weliba halka ay marayaan howlaha shaqo ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay fadhigan saaka iyo weliba waxa uu ka hadli doono hantidhowraha guud ee qaranku, waxaana uu yidhi:
Xisaab xidhkii 16 waa inagii shalay galay. Doraad waxaa dalbateen in loo yeero hantidhowraha guud ee warbixin sameeyo 16-kii. Warbixinta markuu sameeyo, xildhibaanada doonaya su-aalaha inay weydiiyaanna waa u furan tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa hantidhowraha guud inuu ka bixiyo xisaab xidhkii 2016.
Dhinaca kaleisna waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Mudane Siciid Saleebaan Mire, waxaana uu golaha wakiilada ka hor akhriyay warbixin ku saabsan xisaab xidhkii miisaaniyaddii dowladda dhexe ee sanadkii 2016-kii iyo weliba baahiyaha ku gadaaman xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad, oo aan mudanaan sharafta leh ee golaha wakiilada aan uga xog warramo warbixin ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2016, kaasoo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu horey ugu soo gudbiyey golaha wakiilada bishii lixaad, oo aanan anigu joogin ama kama tirsanayn xafiiska hantidhowrka qaranka, oo aan ku soo biiray 5-tii bishii sideedaad ee 2017. Xisaab xidhkan oo iga horreeyey waxaan ku sameeyey daraasad. Daraasaddaan ku sameeyey waxaan eegay meelaha dhinaanshu ka jiro oo keliya iyo sababaha dhinaanshaha keenay. Xisaab xidhku query waa la saari karaa, golaha wakiiladu xaq bay u leeyihiin xalaale wixii su-aal madmadow ku jiro inay weydiiyaan hantidhowrka guud, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa documentska la yidhaha la keeno. Horta documents la keeni kara maaha, waa documentska qaranka oo dhan, lixda gobol iyo 23-ka degmo. Waa xisaab xidh u baahan in lagu soo raro gaadiid documentska la doonayo. Dakhliga miisaaniyadda dhinaanshaha ku yimi oo keliya ayaan anigu daraasad ku sameeyey, maadaama aanan ahayn xisaabihii guud ee xidhay. Anigu waxaan ka warrami karaa oo keliya haddii aan xilka sii joogo xisaab xidhka 2017. Xisaabihii guud oo xidhay, ku-xigeenkiisii iyo la taliyii, saddexdii qof ee xidhay xisaab xidhkan midna ma joogo xilka, goobtana ma joogo. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka qaranku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta hantida qaranka oo ay ka mid tahay xisaab xidhkan maanta aynu fadhinaa. Haddii aad dib u eegto, xafiiska hantidhowrka qaranku waa xafiis dayacan, gaadiid ma leh. Shaqaalaha la doonayo inay soo xidhaan xisaab xidhka shaqaalaha, xisaab xidhka miisaaniyadda ama ilaalinta hantida qaranka ee dhammaan Somaliland daraf ilaa daraf, mushaharkooda waa $100.
Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee saaka fadhigan xaadirka ku ahaa ayaa waxay su-aala ku saabsan miisaaniyaddii dowladda dhexe ee sanadkii 2016-kii iyo weliba howlaha uu qaranka u hayo ay ku weydiiyeen hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Siciid Saleebaan Mire oo saaka hor yimi golahaasi, isagoo dhankiisana hantidhowruhu uu jawaabo ka bixiyey su-aalahaas ay weydiiyeen xildhibaanadu. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV.